Markaa hooye, waxaan doonayaa dhowr wax baan doonayaa, Ilaahay ka baryaya. Ilaahayna waa ii roonyay dee, Ilaahay waabuu ikiin siiyey, Ilaahay wuu ikiin siiyey oo Somalilander buu iga dhigay.
Waxaa maanta xaflad loogu qabtay jaamacadda Edna Aadan arday dhammaysatay tababar socday 2 bilood oo ahaa barashada bacteriological culture. Xidhitaanka tababarkan ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta ugu sarreeya jaamacadda Edna Aadan oo ugu horeyso Marwo Doctorayso Edna Aadan Ismaaciil, marti sharaf kala duwan iyo sidoo kale ardaydii dhammaystirtay tababarkan. Mas-uuliyiintan oo ka hadlay madasha ayaa ardayda u hambaliyeeyey, sidoo kalena siiyey dardaaran.
Bacteriologyga hore ayaa bartan looga bixiyey laba jeero hore, laakiin hadda xogaa aqoontii iyo ciddii bixinaysay iyo qalabkii lagu sameynayeyba kor baa loo qaaday. Waddankeena waxaa ogtihiin drug resistance waa nagu badan yihin. Dawooyin badan baa ama tayadu fiicnayn ama si khaldan loo bixiyey ayaa la qaataa. Dabeeta hadhow qofkii resistant buu keenayaa, dawadii ma anfacayso. Marka bacteriologygu wuxuu muhiim u yahay in culturekii la sameeyo oo de markaa la helo dawada sax ku noqonaysa, maadaama qofka resistant sameeyey, teebaa caawinaysa, dawadeebaa dawo u noqonaysa. Marka runtii waa wax aada u muhiim ah. Cusbitaalkan iyo jaamacaddana ma aha meel faa'iido laga raadinayo, waa institution la rabo in ummaddan lagu adeego. Waxaan ku kalsoonahay in ardaydaas sideedda ah ee qalinjabisay levelka aqoontooda aada kor loogu qaaday. Waxaanan aada ugu kalsoonahay dad badan oo dawo khaldan la siin lahaa inay maanta heli doonaan dawo ku habboon oo ay bogsan doonaan, insha Allah. Way sii socon doontaa shaqadani inta, insha Allah, cisbitaalka iyo jaamacaddani jiro. Dadaalkaasa, insha Allah, la wadaya, qarankaa loo adeegaya, wixii ummadda dan waa baa laga shaqaynayaa. Lacag laga raadin maayo, ujeedo kale loo geli maayo, sidii ummaddan loo dhisi lahaa baa taa looga shaqaynaya.
Waxaan doonayaa in aqoonta aynu dayaca ka ilaalino oo aynu aqoonta ka dhigno mid kobcaysa oo isbiirsanaysa oo sii aqoontu sii adkaanayso oo sii wanaagsanaanayso. Waayo, cisbitaaladan cusub imka la dhisayo, haddii kan Taiwan shalayto madaxweynuhu dhagax dhigaya ay tahay, kan ballaadhintan aanu samaynayno, ka kale ee uu maxaan ku Dhaktar Shiina ka dhisayo magaalada bartankeeda, iyo kuwa badan ee kale soo socda, iyo kuwan Burco ee madaxweynuhu shalay sheegayay, iyo Berbere kuwa ka soo socda, cisbitaallo waaweyn baa imanaya. Cisbitaallada waaweyna qaadan maayaan shaqaale aan lagu kalsoonayn aqoontooda iyo kartidooda iyo qualificationskooda aan lagu kalsoonayn. Tartan baad ku soo baxaysaan, daraja laydinku qaadanaya. Ma noqonayso 4.5, caaqil hebel baa keenay naga siiya shaqada, ma noqonayso. Caaqilku wuxuu noqonayaa caqliga. Caaqil ma keenina, caqligiisaa keenay qofkaa. Kelmaddaa iga gunta. Qofka caqligiisu keeno ayaa lagu aaminayaa wax oo shaqo loo dhiibaya oo lagu kalsoonaanaya oo de oo la hubiyey oo aqoontiisa darajadiisa lagu hubiyey. Markaa waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Professor Awoke. Professor Awoke waa nin darajo sare PhD ka haysta dalkan Ethiopia. Nasiib daro, dagaalada iyo waxaa jira awgood de dad badan baa shaqooyin meelaha wax ka raadsaday. I am very grateful that Dr. Awoke, Professor Awoke, has applied for the job in Somaliland, in my hospital, and I welcome him warmly. Markaa hooye, waxaan doonayaa dhowr wax baan doonayaa, Ilaahay ka baryaya. Ilaahayna waa ii roonyay dee, Ilaahay waabuu ikiin siiyey, Ilaahay wuu ikiin siiyey oo Somalilander buu iga dhigay oo dadkiinaasuu i siiyey. Ilaahay meesha uu wax ka wado dameeraa weyla dhala, gidaarkaasuu kaaga soo dusiyaa. Dee ninkaasoo lugeynayabaa Ilaahayba ina siiyey oo idinku Ilaahayna kiin siiyey oo wanaaggaa iyo nidaamkaa aynu haysano aynu ku kobci karno, aynu wax ku baran karno ayuu Ilaahayna siiyey. Anna waxaan idinku ballan qaadayaa, tiimka ila shaqeeyana aan ogahay oon ku kalsoonahay, in wax allaale wixii aqoonta shaqaalaha caafimaadka ee Somaliland lagu kobcin karayo, lagu kordhin karayo, wax kasta hay ku qaadatee, in halkaa laga sii wadayo.
Sidaynu ognahay, horena waan u sheegay, ardayda saxeexa Doctor Edna hela waa arday nasiib helay oo muxuu ahaa dee maanta adduunka meesha la geliyo. Marka tiraahdo Professor Edna ayaan jaamacaddeedii ka baxoon saxeexeeda haystaa, way ka duwan tahay qof kaloo aan professional hayn oo kuu saxeexay. Adduunkana waxa lagu tartamaayo dhan cidda aqoonta leh ee muxuu ahaa shahaadada ku saxeexay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Doctor Edna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cusbitaalka weyn, jaamacadda weyn ee wakhtiga dheer ay gelisay.
Waxaan leeyahay, hooyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay kuu saaro. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, saddexdii aan ajarkooda go-ayn cilmu yantafacu bihi baa ka mid ahaa, cilmi aan hadh ahayn dadka waxbarsatay. Waxaan ogahay ilaa qiyaamu saaca inta dhacayso inaan Doctor Edna ajarku ka go-ayn, insha Allahu tacaala.
And the staffs of Edna Adan University Hospital and the university. Today we are going to certify students who have completed the bacteriology culture and antimicrobial sensitivity testing. It has been actually conducted for the last, I mean, 2 months with an estimated of like 4 or 5 credit hour on a daily basis. I would like to congratulate the trainee who completed successfully. Actually, initially there was 11 students who registered for the program, but at the end of the day, eight of these guys, they have completed successfully both the theoretical course and the practical sessions. As you all know, modern infectious disease actually management is highly dependent on pathogen identification and characterization, right? So especially in the era of antimicrobial resistance, when actually millions of are dying because of this antimicrobial resistance, identifying the agent, supporting diagnosis, and promoting rational use of antimicrobial is very important. For that purpose, these kinds of short courses are actually very important. So taking this under background, the main objective of this training was to equip medical lab professionals with basic theoretical and practical skills of bacteriological culture and antimicrobial sensitivity testing. So as I have told, the training was conducted 3 days per week for average 3 to 4 hours per day. It was blended, incorporating both the coverage of fundamental theoretical aspects, contents, and series of practical sessions. Students were exposed for bacteriological automations, specimen collection, processing, antimicrobial sensitivity testing, and also documentations.
Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta qalin jebinayno, aanu ka qalin jebinayno trainingka bacteriology-ga, oo runtii waxa weeyaan annaga muhiimad weyn noo ahaa as a medical laboratory. Kolley waxaanu kasoo dhaqaaqnay meel hore, isla markaana waxa weeye waxaanu nimi halkii hore meel ka sarreysa. Waxyaabaha trainingka dhexdiisa intaanu wadnay bacteriology-ga ama cultureka, waxyaabahaanu faa'iidnay waxaa ka mid ahaa classificationka bacteriada oo kale, sensitivity test oo kale. Kolley waxa weeyaan waana dhif iyo naadir waddankeena marka la joogo in training noocan oo kalea qofku uu helo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.